Waxa aynu arkaynaa maanta dee dhibaato fara badan oo haysata markaa walaalaheen reer Falastiin haysata, ee dadka muslimiinta waxay isu yihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, siday markaa isugu damqadaan. Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidhka caynkaas. Waata labaade waxa weeyaan waddada jidka la maraya waa jidmadka cabsi badan. Dad badanoo maanta muslimiina oo waxa weeye niyaddoodii iyo iimaankoodu markaa uu fiican yahay oo jecel walaaladood markaa inay u hiilaan, xaaladoodu markaa waa sidaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu xasna ida ma shi'ta sahla. Allahuma ajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Waxaa biidn illahi alkariim aynu kelimaad kooban aynu isdul taagi doonnaa kana odhan doonnaa mowduuca Sheekh Cabdilqaadir markaa uu ishaaray ee ah markaa fadaa'ilu bilaadi Shaam wa taariikhu lmasjid alaqsa, fadaa'isha markaa uu leeyahay dhulka loo yaqaano ardu Shaam iyo taariikhda masaajidkan barakaysan ee Masjid Aqsa uu leeyahay. Haddaba intaynaan gudagelin mowduuca, dhowr muqadimo ama dhowr kelmadood baynu ka horraysiin lahayn. Muqadimada koowaad waxa ay tahay, waxa aynu arkaynaa maanta dee dhibaato fara badan oo haysata markaa walaalaheen reer Falastiin haysata. Markaa wuxuu qofku isweydiinayaa maxay tahay cilaaqada innaga iyo inaga dhexaysa markaa reer Falastiin? Maxay tahay cilaaqada inaga dhexaysa? Waa cilaaqada marka iimaanka ama xidhiidhka inaga dhexeeya, waa xidhiidhka iimaanka, waa xidhiidhka walaaltinimada, waa xidhiidhka walaaga, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka kariimka uu kaga warramay, waa xidhiidhka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu inoogu sheegay, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli innama almu'minuuna ikhwatun, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku arnay Qur-aankiisa kariimkaa isagoo inoogu manno sheeganaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga dhigay dad markaa islaama oo walaala ah oo mida Ilaahay uu inaga dhigay. Waa miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi ama uu isagoo ka warramayo uu yidhi: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka muslimkii muslimka kale waa walaalkii, mana markaa waxa weeyaan xaqiro, mana waxa weeyaan dulmiyo, mana waxa weeyaan hoojiyaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamahali jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saaru ljasadi bisahari walxuma. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimku muslimka kale ama dadka muslimiinta waxay isu yihiin xagga isjacaylka iyo xagga isu tacaaduf iyo isu qiiroodka, waxay isugu yihiin sidii jidh oo kale, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaasoo markay xubni bukooto, xubinta kalena marka ay la bukoonayso, oo hadday soo jeeddo ay la soo jeedayso, hadday xumadootana marka ay la xumadoonayso. Waa xidhiidhku Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka uu tilmaamay ee dadka muslimiinta waxay isu yihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, siday markaa isugu damqadaan, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidhka caynkaas. Hase ahaatee runtii dee xaaladdeenna ayaa waxa ay ka dhigan tahay, Calaamatu Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayh ayaa kitaabkiisa markaa la idhahda Albidaaya Wanihaaya ayaa waxa uu kaga warramay qisadii Tataarka, nimankii Tataarka la odhan jiray oo ka soo bilaabay markaa ardul Khuraasaan, ardu maa waraa'a nahr, dhulkii loo yaqaanay markaa Naysaabuur, dhulka markaa soo jiidhay oo magaalada magaalo markaa dabadeed cunay oo muslimiintii markaa dhulka wadhay. Ayaa wuxuu odhanayaa xaggee markaa muslimiinta magaalo ayay soo gelayaan muslimiinta markaa magaalooyinkeedii ka mida markay in badan markaa soo jiidhaan, markaase waxay ku bilaabayaan gumaadkii ay gumaadi jireen. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa dad ugu dhowaa markaa waxay qole ayuu sheegayaa markaa waxay nin boqora oo meel yar markaa da ku hayay markaa mamlako yar maamulaayey. Markaasuu wuxuu odhanayaa xaaladiisu laakiin waxay ahayd sidii ninkii shaacirkaa markaa uu yidhi: kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu, arijlu xaafiyatun wamaa liya markabu, walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu. Ninbaa wuxuu leeyahy xaaladiisu sidaasay ahayd, oo ninbaa cid uu jeclaa ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha, sidaan u gaadha markaa waxa weeyaan ciddaa markaa aan ka hadlaya sidee ayaan u gaadhi karaa?
Iyadoo ay ka sokeeyaan buu leeyahay markaa waxa weeyaan waxyaalo markaa lagu markaa waxa weeyaan halaagsamo iyo dhul markaa lagu baaboo. Markaasuu istilmaamaya, markaasuu wuxuu leeyahay: rijlu xaafiyatun wamaa liya markabu, waa cagaaganahay, waxaan fulana ma hayo, walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu, gacantayduna way madhanta, nin wax bixinaya markaa miihi. Waata labaada waxa weeyaan waddada jidka la maraya waa jidmadka cabsi badan. Dad badanoo maanta muslimiina oo waxa weeye niyaddoodii iyo iimaankoodu markaa uu fiican yahay oo jecel walaaladood markaa inay u hiilaan, xaaladoodu markaa waa sidaa oo waxa ay tahay markaa waxay kayfa alwusuulu ila salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu, alrijlu xaafiyatun wamaa liya markabu walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu. Taasi markaa waa mid oo dadkaa dadda walaalaheen ee islaamkaa ee la dhibaataynaayo waa dad aynu u damqanayno, waa dad aynu markaa ka murugoynayno. Arrinta labaad aynu tilmaami lahayn waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kala fadilay dhulkiisa, siduu u kala fadilay bilaha iyo maalmaha iyo saacadahaba. Waxaynu ognahay saacaadku thuluthu leyl alakhiir, habeenka thuludkiisa dambe inuu ka fadli badan yahay saacadaha markaa inteeda kale. Waxaynu ognahay maalinta jumcadu inay ka fadli badan tahay maalmaha kale. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay ka fadli badan tahay markaa bilaha kale. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay buqaacu lard, dhulka waxaa ugu fadli badan ardulxaram oo Maka ah ama Beytullaahi alxaraam ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xigta markaa Madiine ayaa ku xigta. Waa jiraan marka Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala caleyh iyo waxa weeyaan marka atbaacdiisii inay iyagu aaminsan yihiin marka inay ardulmadiina ay ka fadli badan tahay marka ardulmaka. Hase ahaatee waxay jamaahiiru culamaa ay ku tageen in ardu Maka marka uu ka fadli badan yahay ardulmadiina uu ka fadli badan yahay. Madiinina markaa martabada labaad ay imanayso. Martabada saddexaad waxaa imanaya markaa ardu Shaam, gaar ahaan markaa Beytulmaqdes, Masjid Aqsa, dhulkaasaa markaa imanaya oo in badan Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay fadaaisha dhulkaasi marka uu leeyahay. Ilaahayna shan aayadood uu ku tilmaamay dhul barakaysan markaas inuu yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribiha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankii markaa la gumaysanaayey ee la dhibaataynaayey waxaanu dhaxalsinay mashaariq alardi wa maqaaribiha, ayaanu gacantooda soo gelinay. Waxay culimmadu ku fasireen mashaariq ashaami wa maqaaribih in dhulkan halkan la sheegay uu yahay dhulkoo dhan inaanu ahayne, inuu yahay mashaariqu Shaam, Shaam dhulkiisa markaa bariga, iyo wa maqaaribi dhulkiisa markaa galbeed. Markaasaa Allah wuxu allatii baaraknaa fiiha, dhulkaa markaa Shaam ee nimankaa gacanta loo geliyey bacda alistidcaaf wa bacda dullin Ilaahay gacanta u geliyey oo ah dhulkii aanu barakaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rabbi wuxu uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warramay iyo Ilaahay inuu dheelmiyey oo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gudiyey, ka gudiyey markaa min almasjid alxaraam una gudiyey markaa ila almasjid alaqsa, masaajidkii markaa durugsanaa marka Maka loo eego masaajidkii fogaa. Markaasaa Rabbi wuxuu aladii baaraknaa xawla, kaasoo hareerihiisa marka aanu barakaynay. Hareerahana waxaa ka xiga marka ardu Shaam ayaa hareeraha markaa ka xiga. Culummadu markay tilmaamayaan xuduudu ardi Shaam, dhulka Shaam markaa xuduuddiisa ay tilmaamayaan, waxay idhaahdaan marka waa xadeeya oo waxay dhahdaan waa Masar marka looga celiyo, markaa waqooyi looga celiyo, baxr mutawasidna galbeed looga soo celiyo, bari looga soo celiyo, waxa weeyaan Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa waqooyiga Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa Turkiga ahayd waqtigaana looga soo celiyo, marka xaggan koonfur looga soo celiyo. Galbeedna waxay tilmaameen marka meel bay tilmaameen meesha galbeed looga celiyo. Intaasaa loo yidhaahdaa marka ardu Shaam. Marka waa dhul shamlinaaya, wuxuu shamlinaya waqooyiga Ciraaq, Mawsil iyo waxay dhulka waqooyiga Ciraaqa. Waxaa soo gudagelaya Suuriya, waxaa soo gudagelaysa Lubnaan, waxaa soo gudagelaysa Falastiin, waxaa soo gudagelaysa Urdun, waxaa soo gudagelaysa qayb Masar ka mid oo qaybtan Sinai la yidhaahdo. Intaas waxay noqonaysaa marka ardu Shaam oo waa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Waxaa la isweydiiyey ereygan Shaam, aslu hadihi alkelima xaggee ayay ka timi? Markaa waxay culimmadu u badan yihiin, culimmada had ee culamaa alaathaari wataariikh waxay u badan yihiin ereygan inuu yahay Saam, asalkiisu inuu Saam ahaa bisiin oo shiin markii dambe uu noqday oo uu yahay markaa Saam binu Nuux, ama Saam binu Nuuxan markaasana markaa Carabdu ay ugu dhawaaqaan Asalkiisu luqa alcibriya uu ku ahaa, Shaam uu ku ahaa. Waayo waxaa jira ereyo waxa weeyaan xuruuf luqadda cibriyadu ay ku hadlaan markaa loo shiin laga dhigo, luqadda carabina siin, ama markaa xuruuf markaa noocaasi ay isu bedbedesha ayaa markaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ammaanay masaajidka marka Masjid Al-Aqsa, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu yahay aladii baaraknaa xawla, dhulkii hareerihiisa aanu barakaynay. Culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan waxaa barakadu ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dhulkaasi waa mahbadu almalaa'ikati waalwaxyi wa mabcathu alambiyaa, waa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray marka ambiyadu ay ka soo bixi jireen, Ilaahay malaa'igtiisu ay ku soo degi jirtay ambiyada marka iyagoo waxyiga markaa u sida. Allah isagoo Nabiyullaahi Ibraahim nooga warramaaya ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhulkaasi inuu yahay dhulkii Nabiyullaahi Ibraahim uu hijrooday ee hijrada uu galay, isagoo ka soo hijrooday ilaa min ardi alciraaq una soo hijrooday ilaa ardi Shaam. Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu waa badbaadinay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luud baanu badbaadinay, waxaanaanu u kaxaynay xagga dhulkii aanu u barakaynay dadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhul barakaysan diin ahaan, dhul barakaysan adduunye ahaan, oo waa dhul barwaaqo ah oo webiyo badan leh oo waxay dhir fara badan adduunyada kale aan ka bixin ay ka baxdo, hawadiisu marka ay fiican tahay. Ilaahay waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa Rabbi wuxuu leey: wlisulaymaan ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhrinay dabaysha, dabayshaasoo markaa dhabanayso ti xoog u socotaa, kuna soconaysa amarka Nabiyullaahi Sulaymaan uu amraayo, una dhaqaaqaysa marka ay soo socoto ama ay noqonayso dhulkii aanu barakaynay oo dhulkuu Nebi Sulaymaan deganaaya oo ardu Shaam ah. Ilaahay waxa uu ku yidhi fii suurati Saba markuu qowmu Saba inooga warramayey: wajacalnaa baynaha wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ilaahay waxa uu sheegay degaankii reer Saba, qowmu Saba ay deganaayeen, iyo dhulkii Ilaahay uu barakeeyey in Ilaahay dhexdooda uu dhigay magaalooyin xidhiidha oo marka Saba ardu Saba laga tago magaalo aan loo markaa waxay cidlo aan lagu dhacaynin, markaad magaalo aad ka carrawdo magaalo kale aad ku hoyanayso, markaad mid ka kalaado mid kale marka aad tegayso, ilaa laga gaadhaayo wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, dhulkii Ilaahay uu barakeeyey oo ardu Shaama. Marka ardu Shaama laga tago, markaa Yaman meeshii Saba la odhan jiray laga tago ilaa laga gaadhayo markaa dhulka Ilaahay barakey, magaalooyinku inay xidhiidhsanaayeen. Marka dhulkii waxa Ilaahay uu tilmaamay dhulka loo socdaa inuu yahay ee magaalooyinkan u xidhiidhsan yihiin ee lagu sii socdaa la tegayaa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu geliyey oo marka ardu Shaam ah culimmadu ay ku fasireen. A'immadu ah hadallo fara badan ayaa waxay tilmaamaan iyagoo dhulkaa markaa ka warramaya fadaa'isha marka uu leeyahay, aqwaal fara badan, hadday tahay saxaabada rasuulka, hadday tahay taabiciintii, hadday tahay a'immadii markaa fuqahada ahayd, hadday tahay muxadisiintii. Ardu Shaam waxaa markaa aynu helaynaa aqwaal aad iyo aad u fara badan oo ka warramaysa fadaa'isha dhulkaasi marka uu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxa uu leeyahay: habata lishaami wa ahlihi manaaqimun bilkitaabi wasunnati wa aathaari alculamaa. Waxa uu sheekhu waxaa u sugnaaday reer Shaam, meesha Shaam la ydhahda waxaa u sugnaaday iyo degaankiisa fadaa'il fara badan iyo ammaano fara badan oo ku soo aroray kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa aathaari alculamaa, culimmada markaa aathaarteed, xaydu dakara Allahu tabaaraka wa tacala arda Shaam wawasafaha biannaha alardu alatii baarakna fiiha. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhulka Shaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sifeeyey inuu yahay dhulkii aanu barakaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh: wa fiiha almasjid alaqsa, dhulkaa waxaa ku yaalla masaajidka Masjid Alaqsa ayaa ku yaala, waana meeshuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam u hijrooday. Wa ilayha micraaju wa masra nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam loo gudiyey, kadibna markaa laga dheelmiye samada uga kacay. Waxa uu leeyahy: wa fiiha camuudu diinihi wa kitaabih, waa meesha saldhigga u ah Ilaahay diintiisa iyo kitaabka. Waxa uu leeyahy: wa fiiha daa'ifatu lmansuura, waa meesha markaa degaanka u ah ee haaliban marka ay joogaan ee haaliban aan laga waayin addaa'ifatu almansuura alfirqatu naajiya. Sidaasaa uu leeyahy Shekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh. Meelaha qaar wuxuu odhanaya kitaabkiisa marka Alfataawa Alkubraa: Iyo Majmuuculfataawo labadaba uu kaga warramaya ardu Shaam fadaaishiisa. Fataawalkubraha waxa uu ka odhanayaa sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh, waxaa u mudan ayuu odhanayaa magaca marka adaa'ifat almansuura firqati naajiya waqtiganaynu joogno buu odhanaya casrigiisii reer Shaam iyo reer Masar difaaca ay la galeen nimankii mucatabku dirirka ahaa iyo nimankii kiristaanka ahaa, xiwaabinta marka ay waabiyeen, ay ka waabiyeen markaa dhulka islaamka, ay nimankaasi noqdeen markaa sad maniica iyo markaa gaashaan adag oo lasoo dhaafuwaa noqodka marka ay noqdeen. Walaalayaal, waxaa jirta axaadiis aad iyo aad u fara badan oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay fadaaisha deegaankaasi marka uu leeyahay.